Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacd. Waxay noo bilowday bishii barakeysneed ee Ramadaan. Bishaani waa fursad dahabi ah oo qofka isbeddel weyn uu ku sameyn karo nafsadiisa, ruux ahaantiisa iyo jir ahaantiisaba. Taasna waxay ka imaaneysaa dhowr arrimood oo isku wada xiran, dhanka cibaadada ah, dhanka akhlaaqda ah, dhammaantoodana ay iskaabayaan si uu qofku u noqdo qof dhisan. Markii laga hadlayo bisha barakeysan ee Ramadaanka, ma ahan keliya cibaado, ee waxay noqonaysaa qofka noloshiisa oo dhan mid wax ka beddeleysa. Laakiin waxay u baahan tahay arrintaasi in qofka uu diyaar uu u yahay, uu usii diyaar garoobo Ramadaanka ka hor iyo inta Ramadaanka lagu jiraba, inuu u noqdo qof ilaashan oo jadwalaysan, nidaamna u degan si uu uga faa'iidaysto bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaan rabaa inaan clipkan yarka aan kusoo qaadano dhowr arrimood. Inta aanan u gelin qaabkaan uga faa'iidaysan karno, marka hore waxaan rabaa inaan fiirino faa'iidooyinka bisha barakeysan laga helayo. Waxaa jira xadiis Nabiga sal alay slam laga soo warinayo, wuxuu yidhi habeenka ugu horeyso bisha barakeysan ee Ramadaan markii la gaaro, lambar 1, wuxuu yidhi Nabiga: sufidat ashayaatiin, waxaa la xirxirayaa shayaadiinta oo dhan, wamardatul jin, iyo jinka kuwooda ugu madaxa adagsan. Madda labaadna Nabigu wuxuu yidhi waxaa la xirayaa albaabada naarta oo dhan, hal xabana lagama furayo. Sidoo kale waxaa la furayaa albaabada jannada oo dhan, midna lagama xirayo. Qodobka afraad, Nebigu wuxuu yidhi malag ayaa dhawaaqaya isagoo dhahaya: qofkii khayr u baahanow soo qaabil, qofkii shar raadinayana gaabso, oo bishaani waa bishii khayrka. Ugu dambeyna Nebigu wuxuu yidhi bishaani waxay leedahay dad uu Ilaahay ka xoreynayo naarta, waana habeen kasta. Habeen kasta dad uu Ilaahay naarta ka xoreynaya ayaa jira. Intaasoo faa'iide ah marka waxay ku dhex jiraan bishaan barakeysan ee Ramadaanka. Haddaan isweydiina marka, sidee uga faa'iidaysan karnaa bishaas aadka u qiimaha badan oo qofka soo maraysa sanadkiiba hal mar? Lambar 1, waxaan ka bilaabaynaa dhanka ruuxda ah. Dhanka ruuxda markii la dhahayo waa dhanka iimaanka ah ama dhanka Ilaahay kugu xiraysa. Isaan ognahay qofka biniaadamka wuxuu ka kooban yahay ruux iyo jir. Marka ruuxdu waa wax walba dhanka Ilaahay ka imaada oo naftan kugu jirto aad ku soconaysid ah. Ruuxda marka sidee loo dhisaa? Lambar 1, waxaa loo dhisaa in qofka bisha oo dhan uu ku camiro cibaadooyinka iyo daacooyinka. Tusaale ahaan, salaadaha taraawiixda inuu qofka uu tukado, salaad tahajudka oo tobanka dambe la tukado inuu tukado, inuu qofka qur'aan akhris uu sameeyo weliba isagoo ku tadaburaya, aysan ka ahayn keliya orod. Intaasoo dhan waxay dhisayaan qofka ruuxdiisa. Dhanka ruuxda sidoo kale waxaa lagu dhisaa qofka inuu toobad keeno dunuubtii horey uu u galay oo kale, inuu ka toobad keeno oo nafta uu ka dahiro waxyaabahaas dunuubta ah. Sidoo kale in dadku iska cafiyo. Waxaasoo dhan waxay keenaysaa inuu qof ruux ahaan uu u dhismo. Arrinta saddexaad oo ruux ahaan qofku ugu dhismi karo waxa ay tahay inuu qofku uga faa'iidaysto isbeddelka dhaqameed ee bishaan dhacaya. Bishaan waxaan ognahay ilaa 12 saacadood ayuu qofka sooman yahay. Taasna waxay keenaysaa waxyaabo badan uu samayn jiray inuusan samayn. Marka inuu la qabsado arrintaas ee hadhowna ay u horseedo inuu dhaqamo badan oo xun uu samayn jiray, intaas inuu uga faa'iidaysto dhaqamo wanaagsan inuu sameeyo uu ku barto. Intaasi waa dhanka ruuxiga ah oo qofka uu iska dhisi karo. Waxaa kaloo jira waxa loo yaqaano daatada qofka. Daatada qofka inuu dhiso. Daatada qofka waxaa la dhahaa waa self development ama kor u qaadista nafeed inuu qofka uu sameeyo oo horumar uu nafsiisa uu ku sameeyo. Arrintaana waxay ku imaanaysaa number one, inuu qofka horta uu yeesho al-indibaat wax la dhaho. Indibaat waxaa weeye qofka inuu anshax yeesho ama discipline. Discipline inuu qofka yeesho. Taasna waxay soonku wuxuu qofka barayaa, qofku wuxuu soonka barayaa dulqaadka iyo inuu xakameeyo waxyaabaha uu rabo.
Taasaa waxay keenaysaa marka qofka inuu go'aan yeesho, sidoo kale inuu awood uu u yeesho inuu go'aamo sax ah oo xikmad ku dhisan in uu yeesho. Midda kale oo soonka qofka uu barayo waxaa ka mid ah inuu qofka waqtigiisa uu nidaamiyo. Waxaad arkaysaa qofka markuu sooman yahay waqtiyadiisa inay u kala baxsan yihiin: xilliga shaqada, xilliga cibaadada, xilliga hurdada. Taasna waxay keenaysaa qofka inuu la sii qabsado 30 maalmood oo naftiisa uu nadaaminayay waqti ahaan. Waxay keenaysaa marka inuu la qabsado oo arrintaasna uu wax badan uu ka barto. Tan u dambeysa, wuxuu baranayaa qofka wax bixinta, inuu wax sadaqaysto. Bishan waxaa garanaynaa sadaqada aad baa loo ammaanay, gaar ahaan zakaatulfitriga markii loo soonka markii la afurayo waa si kala la baxo. Sidoo kale qofka inuu la dareen noqdo mujtamaca ama bulshada, inuu la dareen noqdo oo dad badan oo waxaa jira masaakiin ah, dad badan oo fuqaraa ah. Dadkaas oo dhan marka waxaad ku dareemi kartaa markii aad gaajootid oo gaajada ay dareemayaan aad dareentid, waxay noqonaysaa marka inaad wax bixisid oo aad ku dhiiratid inaad wax bixisid. Qodobka saddexaad, qofka inuu jir ahaan uu u dhismo. Ramadaanka jirkaaga wuu dhismayaa, oo ma ahan keliya ramadaanka inaad jirkaaga aad ilowdid oo aad iska nasatid ama aad seexatid keliya ma aha, balse ramadaanka cilmiyan ama saynis ahaan wuxuu jirka ka caawinayaa dheefshiidka in uu geliyo nasiino, oo 11 bilood aad sanadkii aad soo qaadatay oo wax aad wada cunaysay, waxyaabo badan oo waxaa jira jidhka uu keydsanayo, hadday noqdaan sun, hadday noqdaan fats badan oo jirka uusan u baahnayn uu keydsanayo. Marka bishaan barakeysneed waa fursad. Bishaan barakeysan jirka wuxuu siinayaa fursad ah in uu waxyaabaha dheeraadka ah oo jirka uusan u baahnayn oo dhan uu iska saaro. Sidoo kale jirka wuxuu isku balance garaynayaa cunadaadii, oo markii hore markaad afurantahay waxyaabo badan baa laga yaabaa inaad cuntid ka baxsan cunadii caadiga ahayd oo quraacdii, qadadii, cashadii wax ka baxsan inaad cuni jirtay, balse haddeertan waxay kusoo aruureysaa inta saxda aad u baahan tahay oo keliya. Taas waxay keenaysaa marka inuu jirkaaga uu helo waxa cunada saxda ah uu u baahan yahay keliya. Sidoo kale bishaan barakeysan waa in qofka uu isbaraa jirka inuu nashaad uu ka sameeyo, inuu sameeyo gym, laakiin uu noqdo gym aan zaa'id ahayn, xoogaa yar inuu socdo oo kale afurka xilliga markuu soo dhow yahay oo kale ama afurka kadib oo kale, uusan cunadii uusan la fadhiisan. Taas waxay keenaysaa marka inuu qofka dadkii hilibka leh inuu hilibka ka bo'o iyo jir ahaanba qofka inuu u dhismo. Isku soo koob, bisha barakeysan oo ramadaanka waxay qofka ka dhisaysaa meelo aad u tiro badan. Waxay leedahay faa'iidooyin aad u badan oo aan lasoo koobi karin. Waxaasoo dhan waxaan ka helaynaa bisha barakeysan markii aan diyaar aan u noqono, aan garanayno qaabkaan uga faa'iidaysanayno. Intaas ayaan maanta kusoo koobayaa intii aan rabay inaan idinla wadaago bishii barakeysan ee Ramadaan maalinka ugu horeysay. Waxaan rajeynayaa xalqadahan inay noqdaan xalqado joogto ah inta bisha barakeysan ay soconayso dhan. Idinkana waxaan rajeynayaa inaad la socotaan ilaa ay ka dhammaanayso bisha oo aad ka wada faa'iidaysataan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.